Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo-xilheentana ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hortagaya in lagu takrifalo hantida danta guud si musuqmaasuq ah iyo sidoo kaleeto in la wareejiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo tixgelinaya digreeta uu soo saaray 18-kii bishii Janaayo sanadkii 2018-kii ee la xiriirta ilaalinta dhulka danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka duulayo xog ku saabsan in dhulka danta guud ah sida dhulka ciidanka asluubta, ex control, goobaha waxbarashada iyo dhulal kale oo ku yaala suuqa Siinaay iyo u sameynta dukumiinti sharci darro ah hay'adaha ay khuseyso ayaa bilaabay baaritaan ku saabsan shakhsiyaadka ku lugta leh arrintaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo garowsan in hantida danta guud uu dhowray dastuurka ku-meel gaarka ah nuunka dalka sida ku cad qodobka 43aad ee dastuurka ayna waajib ku tahay dowladda hantida danta guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xaqiijiyey in dhulka danta guud uu ka mid yahay dhaxalka ay sida wadajirka ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, aysan jirin cid si gaar ah ay u leedahay, ayaa soo saaray afar qodob oo muhiim ah, kuwaas oo kala ah sida tan. 1, waxaa xeer madaxweyne lagu joojiyey heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, iibinta, kireynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashka dhulka danta guud. 2, maadaama sharci baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu soo saaray ay xadidi doonto baaxadda muwaadinka iyo shuruucda ruqsada isticmaalka dhulka danta guud lama bixin karo sida ku cad dastuurka dalka. 3, iyada oo la tixgelinayo xilliga dalka uu u jihaystay ee doorashada, mas'uul kasta ee isku daya in uu bixiyo amba uu la wareego dhul danta guud ah wixii ka yimaada inay asiga ay quseyso. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, ma jiro muwaadin amba maalgashade sifo sharci darro ah loogu iibin karo amba loogu kireyn karo amba loogu hibeyn karo dhulka danta guud wixii ka dambeeyay 8-dii Febraayo tan iyo markii la doortay madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida ku cad dastuurka dalka, ayaa lagu yiri wareegtadan maanta ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deeq Macalin Jino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.